Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 220aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxaa ugu horreeyey sida saxanna uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Dowladda calankeedu ka duwan yahay calamada adduunku waa dowladda Nebaal. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa, daawadayaal, kumuu ahaa madaxweynihii dalka Maraykanka ee intaan xilkaa loo dooran ka hor ahaa nin gacan ku dhiigla ah oo la yaqaan, dilna u geystay qof Maraykan ah? Waa madaxweynihii Maraykanka ahaa ee intaanu xafiiskaa qaban isagu qof Maraykan oo hore u dilay, laguna maxkamadeeyey arrintaa. Fadlan jawaabtaada commentiga nagula wadaag, mahadsanid. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegtay in dhimashadu ay haatan gaartay 30 qofood kadib markii maalinimadii shalay gobolka Zaporizhzhia ay sheegtay in ciidamada Ruushka ahi ay gantaal ku dhufteen. Waxay sheegeen maalinimadii shalay ciidamada Ruushka inay gantaalka ku dhufteen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen dad rayid ah, waxaana dowladda Ukraine sheegtay gebi ahaanba kolonyadaasu inaan ahayn ciidamada Yukraaniyiinta. Warbaahinta kala duwana reer galbeedku waxay qorayaan inay si aada u niyad jabsan yihiin ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha Ukraine. Balse daawadayaal, wixii shalay ka dambeeyey waxaynu ognahay inaanaba jirin ciidamo Ruush oo ku sugan gudaha dalka Ukraine, balse ciidamada Ruushka ay haatan ku sugan yihiin gobolladii ku biiray dalka Ruushka, sidaana ay yihiin kuwo ku jooga dalkooda gudihiisa. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inaanay haba yaraatee wax wadahadala la geli doonin dowladda Ruushka inta uu madaxweyne ka yahay Vladimir Putin. Tan ayaa laga yaabaa inay wax weyn u geysato dadaaladii ay dowladda Turkigu waday inay isku soo horfariisiso labada madaxweyne ee Ukraine iyo Ruushka. Haddii ay arrintani dhacdana, dowladda Turkigu waxay noqonaysaa mid si toos ula safata dalka Ruushka, maadaama dowladda Ukraine laga madax waayey wadahadalladiina ay diiday. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu dalkiisa ku darsaday 15% ka mid ah dhulka Ukraine. Gebi ahaanba gobollada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia ayaa haatan dabadeed noqonaya gobollo ka tirsan dalka Ruushka. Waxa uu sheegay dadkooduna inay yihiin haatan dabadeed muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka. Dowladda Ukraine waxay weli sii wadaa inay ku andacooto gobolladaas inay yihiin kuwo ka tirsan dalkooda, goor dhowna ay xoreyn doonaan. Ukraine iyo dalalka reer galbeedka iyo Qaramada Midoobeyba waxay ka hor yimaadeen aftidii dowladda Ruushku ay ka qabatay gobollada Yukraaniyiinta ayna kula wareegtay 15% dhulka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu ka codsaday gaashaanbuurta NATO inay si degdega u aqoonsadaan dowladda Ukraine inay ka mid noqoto gaashaanbuurta, maadaama madaxweynaha Ruushku uu marayo heer uu la wareego gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Haatan dabadeedna aanay jirin Ukraine wax kale oo ay ka sugto dowladda. Gaashaanbuurta NATO se maaha mid ogolaan doonta inay NATO kusoo biiraan Yukraaniyiintu xilligan, maxaa yeelay dastuurka NATO waxa uu sheegayaa in dowladaha ka tirsan gaashaanbuurtaasu ay isu dagaalamaan haddii mid ka mid lasoo weeraro. Ankee dowladdii Turkiga oo waday wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya labada dowladood waxay noqonaysaa mid la dagaalanta Ruushka, maadaama ay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO, lamana filayo waqti xaadirkan in gaashaanbuurtaasu ay oggolaanayso inay NATO kusoo biirto Ukraine. Dowladda Ruushku waxay codkeeda diidmada qayaxaana u adeegsatay qorshe dowladaha Maraykanka iyo Albaniya ay kasoo wada shaqeeyeen lagagana hor imanayay dhulka ay kala wareegtay Ukraine. Inkastaanu wax caddayna soo bandhigin, haddana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay sii deynta beebkii Ruushka uu sii daayay gaaska inay ka dambeysay dowladda Maraykanku, dowladdaasuna ay tahay mid taageerta argagixisada caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo arrintaa ka jawaabaya waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid laga dambeeyey, haddiiba cidi ka dambeysana dowladda Ruushku ay tahay tan ka dambeysay. Haatanna waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay bilowday inay beena xad dhaafa sheegto kuna eedeyso falal ay iyadu geysatay dowlado kale. Durbadiiba dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen sii deynta gaaska Nord Stream inuu sii daayay gaaska in ay wax weyn ka xumayn doonto cimilada adduunka awalba isbedelaysay. Dowladda Norway waxay sheegtay in dowladaha Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay kaalmo u ballan qaadeen haddiiba ay bilowdo inay ilaaliso badda Baltiga ah. Badda Baltiga ayaa waxay tahay badda ay maraan beebabka gaaska ah. Inkastoo dowladda Norway aanan lahayn awood ay kaga hor timaado ciidamo Ruush oo badda howlgal u jooga, Haddana waa mid iyadu ballan qaaday inay gaaf wareegi doonto. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay maalinimada maanta dagaaladu inay ka socdaan bariga iyo koonfurta dalka Ukraine, inkastoo haatan wixii ka dambeeyay warbaahinta qaybteeda aanay ugu yeeri doonin bariga iyo koonfurta dalka Ukraine, balse ay qaadan doonaan inay ugu yeeraan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, maadaama dowladda Ruushku ay la wareegtay gobolladii lagu dagaalamayey. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 220aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Haylaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalkan kor u qaadaysa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.